نفح المكارم والخصال تكسو أكاليل الخيال، بالحب عاش ولم تزل من هديه حلل الجمال.
القلب في حب الرسول يرجو الشفاعة.
Wuxuu leeyahay Anas, hadalkaas sidaan ugu faraxnay islaamnimada kadib, markaan diinta soo gallay kadib, sidaan hadalkaa ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiro.
لا يغيب، صلوا على الهادي الحبيب والموعد الأزكى.
Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan xadiid ay saxaabadiisu ka warinayaan, khaasatan Anas ibnu Maalikin. Wuxuu yidhi nin reer baadiyaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, qiyaamadu waa goorma? Qiyaamadu waa goorma? Nebigu sal alla alay wasalam su-aashiisii su'aal buu kaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi, maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaarsan? Wuxuu yidhi, waxba. Riwaayo kale waxay leedahay, wax weyn uma diyaarsanin, waxaan sheeg sheegoo naftayda ku ammaano iima diyaarsana. Riwaayo kale waxay leedahay, soom badan iyo salaad badan iyo cibaado badan ma diyaarsanin, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Intaasaan hayaa, Allah waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, cidda aad jeceshahay baad la meel tahay. Cidda aad jeceshahay baad la meel tahay. Xadiidkaasi sidaa markuu u dhacay ayay saxaabadii farxeen, waxayse isweydiiyeen, ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, ma ninkan su'aasha weydiiyey bay khaas ku tahay mise dadkay ka dhaxaysaa? Isla markiiba nebigay su'aasha weydiiyeen sal alla alay wasalam. Waxay, rasuulka Ilaahay, annaguna ma saasaan, ma la mid baannahay? Haa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu leeyahay Anas, hadalkaas sidaan ugu faraxnay islaamnimada kadib, markaan diinta soo gallay kadib, sidaan hadalkaa ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiruu yidhi. Hadalkii aan nebiga ka maqalle kii noola weynaa ugu farax badnaa buu ahaa. Maxaa yeelay Ilaah iyo rasuulkiisaan jecel lahay, inaan ayaga la meelnahay buu nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa Anas wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclahay rasuulka Ilaahay, Abuubakar oo saaxiibkii nebigana waan jeclahay, saaxiibkiisii labaadee Cumarna waan jeclahay, waxaana rajaynayaa inaan kuwaa la meel noqon doono jacaylka aan jeclahay daraaddii, camalkoodii oo kaleba yaanan samayn.
بالحب عاش.